قف بالمقابر وانظر إن وقفت بها، لله درك ماذا تستر الحفر، ففيهم لك يا مغرور موعظة، وفيهم لك يا مغتر معتبر، تناديك أجداث وهن سكوت، وساكنها تحت التراب أسير. أيا جامع الدنيا لغير بلاغه، لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
على نبيه الكريم
لم تجمع الدنيا وأنت تموت؟
محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا يستجاب لها. Waxaynu ku dhex jirnay suuratu Aali Cimraan tafsiirkeedii. Halkaynu dariskan ka qaadayna waa aayadda 45 suuradda ka mid ah. Qisooyinkaynu ku dhex jirnay waxa ahaayeen qisooyinkii tilmaamaya asalkii iyo halkay ka soo farcameen Ciise iyo hooyadii Maryam, oo gaaladii nabiga la doodaya calayhi salaatu wasalaam ama haddaba joogaa ay ku sheegayeen ilaahyaal. Maxay ilaah noqdaan? Asalkoodiibaa halkaasa, sidee usoo farcameen waa sidaa, halkay ka abuurmeen waa taa, sifaadkii basharkay leeyihiin waka taariikh nololeedkooda iyo halkay ku daba lahaayeen ayaa rabbunaa tabaaraka wa tacaala uu si wanaagsan uga warramay. Taariikh iyo warna waa ka Ilaahay uu sheego. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Waa kii abuuray makhluuqa, waa kii xogagaalka u ahaa. Dadka sheegtay inay taariikhyahana yihiin wakhtigan aynu joogno waxay soo axadhaan ama ay laabgeliyaan, ay soo yar eegeegaan lafa meel iyo qolfoof iyo gidaaro la dhisay iyo waxaase eegaan. Dabeetana waxay idhahdaan waxaanu u malaynaynaa inay intaasoo kunoo sano jireen, waxaanu u malaynaynaa baa laynaga iibinayaa oo suuqa taariikhda lagu saleeyaa. Laakiin rabbunaa tabaaraka wa tacaala xaqaa'iqaasuu inoo sheegayaa, isagu uu abuuray, ummaddana usoo gudbinayo. Marka cidda Ilaahay ka qaadan weyda warka, dee iyay ka qaadan kale, cid kaleoo laga rumaysanaya ka qaadanaysaa ma jiro. Waaya, waxa haddaba halkan Ilaahay uu ka warramaya arrin markuu soo dhameeyey arrintii Maryam, bal waladkan isagana markii ay nabiga la doodayeen ay yidhaahdeen Ciise dee kol hadduu bilaa aabba yahay waa inuu ina Ilaahay yahay, saasay yidhahdeen, ilaa aabba ma dhalin, marka waa inuu ina Ilaahay yahay, halkaasay mariyeen. Marka qad khalow fii Ciisa, kiristanku Ciise way ku xadgudbeen, halka yuhuudduna ay xaqireen ee ay yidhaahdeen walad aan xalaal ku dhalanin buu ahaa. Bal labadaa qowleeg, qola halkaasay mariyeen, qolana halkaa. Dadka muslimiinta ahina waa ummatan wasatan, diintooduna waa dhexdhexaad, ummaddooduna waa dhexdhexaad. Ciise Ilaahay maaha, laakiin waa addoon Ilaahay oo wanaagsan oo kelimatullaaha oo sidaa Qur-aanku inoo sheegay baynu ka aaminsannahay. Marka waa caqiidada fiican ee dhexdhexaadka ah ayaa nasku inoo laqimaya. Haddaba id waqti xus Nabi Maxamedow qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii Ilaahay baa waxay idhaahdeen yaa Maryamu, Maryamey. Maryan baynu nidhaahnaa, nuun baynu ka dhignaa, laakiin waa miim xagga u dambeeya. Ina Allaha Ilaahay yubashiruki, wuxuu kugu bushaaraynayaa bikalimatin minhu, kelmad xaggiisa ka timid, waa Ciisa. Ismuhu lmasiix, magaciisa Masiix baa la ydhaha, naanaystiisa, magaciisuna waa Ciise bnu Maryam. Ciisiina Maryama ahaa wey, aabba male, waa hooyadii. Wajiihan, waa mid sharaf leh iyo darajo, fi dunya waalaakhira, adduunyadii aakhiradaba. Wa min almuqarabiin, waxa uu Ciise ka mid yahay min almuqarabiin, kuwa Ilaahay ka agdhow, Ilaahay aad u soo dhoweeya ambiyada qaaliga ah. Wa yukallimu nnaasa, dadka wuu la hadli doonaa, fi lmahd, isagoo xoolka ku jira, halkaa yara ilmaha yar loo goglo, isagoo mujo ah oo yaroo ku jira. Wa kahlan, isagoo garhmadoobo mudakarana dadka wuu la hadli doonaa. Wa min asaalixiin buu ka mid yahay, kuwa uu wanaagsan.
Qaalat markaa Maryam waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, ilaahaygiiow, annaa yakuunu lii walad, kayfa yakuunu lii walad, oo sidee baan inan u dhali doonaa? Walam yamsasnii bashar, iyadoo aanu itaabaninba wax bani aadamahoo ragoo ii galmooday iyadoonu jirin. Qaala markaa Ilaahay wuxuu idhi: kadaalika, arrinku waa sidaase, Allaahu Ilaahay yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau, wuxuu doono iyo siduu doono. Idaa qadaa amran, markuu arrin ka go'aan gaadho Ilaahay, fa innamaa yaquulu lahu, wuxuunu odhanayaa kun, arrinkanow hirgal oo ahaw oo ha lagu helo, fa yakuunu, markaasuu ahaanaya. Bayna alkaafi wannuun, wax badanba kuma qaata isagoo arrimuu kuma cusla isaga. Ciisena ahaw buu odhanaya, uu ahaanaya. Ciise arrinkiisa iyo halka looga hibeeye Maryam iyo siduu Ilaahay u abuuray waa sidaa weeye. Iyagu Ilaah bay ku sheegeene, subxaana Allah, Ciise oo kaa Ilaahay walad ma leh, Ciisena walad kama dhigan, cid kalena walad uma ahee. Ciise sidaasuu u ahaa makhluuq Ilaahay uu karaameeyey oo Maryam loo hibeeyey. Marka malaa'igtu kolkanay Maryam la hadashay, waataynu hore usoo tilmaannayoo awliyada Ilaahay ee karaamaysan, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado, malaa'igta Ilaahay way la hadlaan. Mararka qaarkood iyaga oo malagnimo ah ayaa hadalkooda la maqlaa, mararka qaarkoodna malaa'igtu dee makhluuq bay isu soo egeysiiyaan bani aadam oo wanaagsan. Ilaahay wuxuu kugu bushaaraynayaa kelmad, waa bushaaro. Bushaaradu waa shay khayr leh oo qofka loo warramo. Shakina kuma jiro qof walad loogu bushaareeyey weliba karaamaadkan leh inay bushaaro tahay. Sidaa darteed marka lab iyo dhadig mid kasta ha ahaadee qofka walad loo sheego waa bushaara. Dad iyo dunyo wixii usoo kordhaaba qofka waa khayr, weliba dadkaa qaalisan. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Laakiin marka loogu bushaareeyo qofka aan iimaanka lahayn, inan marka loogu bushaareeyo, bushira baa Ilaahay waaba loo bushaareeyey, haddana waa kaa giir madow iyo gangan madoobi ka kacay sidii uu maragtay xanuunsanayo. Waaya Ciise halkan kelmad ayaa Ilaahay uu ku magacaabay bikelimatin minhu. Sidaa daraaddeed naanaysihiisay ka mid tahay kelimatullah, inuu kelmad Ilaahay yahay. Halka kelmaddu ay ka timina waxa weeye aayadda 47aad aakhirkeeda, fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay baa yidhi kun fakaana, kun fakaana. Amarkaasunbuu Ilaahay bixiyey. Malaggiibaa dabeedna la yidhi ku afuufalkaa iyada jeebkeeda, jeebkeeduu neef yar ku afuufay, sidaasuu waladkaasi ku calool galay. Marka kelimatullah saasu ayaa loogu bixiyey. Naanaysta kaluu leeyahy waa Masiix. Culimmadu maga naanaystaa iyada ah maxaa Masiix loogu magacaabay? Dhowr qowl bay leeyihiin oo qaarkood waxay idhaahdaan sababta Masiixa loogu magacaabay aayadaha dambaa fasirayo, liannahu kaana yamsaxu alcaahaat fatabra biidni illaah. Wuxuu masixi jiray wax alla wixii cudurro ah ee qofka ku yaala, baraska, judaamka, indhala'aanta, afla'aanta, waynu arki doonaa. Dabeedna markuu saa u masaxo Ilaahay idamkiisaasuu ku bogsanaya. Ama waxaaba dhacaysa wakhtiyaashaa hore qofka waxa lagu masixi jiray dawooyin iyo waxyaabo la yaqaanayo sibqa la odhan jiray. Sibqadii dee kiristankuba ay yaqaaneen oo qofka sibaaq baa la marin jiray oo lagu masixi jiray, markaasaa Masiix lagu magacaabay. Taa kalea laakiin u dhow waxa ka duwan Masiixan, naanaystani waa naanays ammaan. Culamaa naxwa sida ay tilmaamaan, naanaystu ama laqabku ama ammaan buu tusiyaa ama eed buu tusiyaa iyo maaragtay wax ka sheeg xun. Allaqab maa ashcara birifcati almusamaa aw bidicati ayaa la yidhaahdaa laqabku. Qofka ama ammaan buu u yahay ama eedayn iyo ceeb buu u yahay. Marka Masiixani Ciise ammaan buu u yahay, halka Masiixu Dajaal, gaalka liita ee aakhiru zamaanka soo bixi doona, magacaasaa isagana lagu yeedhaa, laakiin isaga eed buu ku yahay iyo ceebayn iyo cambaarayn Masiixaas. Oo Masiixu Dajaal waa sharun ghaa'ibun yuntadar, aakhiru zamaanka musiibooyinka iman doona ayuu ka mid yahay. Marka sababta Masiix loogu magacaabay, shar buu dhulka la wada maraya, yamsaxu lard, dhulka ayuu orod ku maraya, tiknolojiyad lagu aafaynayu wataayoo si dhaqsaabuu dhulka u maraya isagoo aafaynaya. Ama mamsuuxul cayn, Masiixul cayn, labadiisa ilood ayay midi masaxantahay oo waa cawar dam ah Labadaa mid baa malaasan, markaa saasaa Masiix lagu magacaabay, kala duwan yihin markaa. Waaya, waxa Ilaahay uu ku ammaanay inankanoon dhalan baaba loo sii bushaareeyey. Ilaahay arrimihiisu ma hakadaan, shay walba siduu ugu talagalay buu ku hirgalaa. Isagoon weli calool galan baa in calool galin oo aan weli dhalanin baa intanoo sife Ilaahay uu kusii sifeeye. Waa wajiih, wajiih weeye, macnaha waa mid daa wajaaha, waa rif, waa makaan makaana cinda Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Nebi Muuse wa kaana cinda Allahi wajiihan, Ilahay agtiisa mid ammaanaya sharaf labu ahaa. Nebi Ciisena wajiihan fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waxa weeye qof mid shakhsi wanaagsan oo maaragta, wa min almuqarabiin wa min alsaalixiin, saasaa Ilaahay u ammaanay. Sifooyinkiisa waxaa ka mid ah yukallimu nnaasa fi lmahd wa kahlan. Mahdiga dharab baa la odhan jiray berigii hore, harag iyo waxbaa loo gogli jiray carruurta yaryar. Berigii maaragtay nolosha baadiyaha ahayd, ilmaha yar harag yaroo sida maaragtay masallahoo kaloo jilicsan baa loo gogli jiray oo aad loo maaragtay magdiyo burbur iyo waxba lahayn. Iminkana mid xool laydhaha baa loo bedelay oo lagu jiifiyaa, ama firaashkaa yara naciimka aha jilicda san. Macnaheedu waa ilmihii oo muujo ah. Wakhtigan aynu idhaahna ilmahani marka uu dee tifliga iyo aada u sii yaryahay uu habeenadaasun dhashay aa markaa ee indhuhu dee dirqi ku dilaacayaan, ee indhuhu usoo baxayaan wakhtigaa weeye. Waaya, kahliguna wakhtigu muddo karo. Marka inankaa isaga ah khudbaddiisa iyo bayaankiisa iyo balaaqiisa iyo tawxiidka waxa uu caddaynayaa, shaaca ka qaadayaa isaga oo markaa soo dhashay iyo isagoo muddo karay, labada bayaankuu jeedinayaa waa isku mid weeye. Mucjisaad bay taasi u tahay walaadkaa isaga ah. Almahd dad ku hadlay baa jira yaraantaasoo dhowra oo maaragtay Ciise uu ka mid ahaa, dee markhaatigii Nebi Yuusufna uu ka mid ahaa, washahida shaahidun min ahliha, iyo qisooyinka axaadiidta saxiixa aynu ku maraynay dhowr ka mid ah. Inta badanna ambiyada ayay mucjiso u yihiin ilmo yaroo hadlaa, ama awliyada Ilaahay bay karaamo u yihiin. Waaya, Ilaahay baa ka hadlayay hadalkaasoo ah mid aad iyo aad u cajaa'ib leh. Markii uu hadlay aad ka akhriyi karayso suuradaha qisada aad uga sii warramaya, sida suuratu Maryam oo kale. Way guddoomatay, waxayse doonaysaa bal hadda in loo yaro iftiimiyo waladkan dhalan doonaa sida uu u dhalan doono. Say ma laha, nin ma qabo, looma sheegin inuu guursanayo, bal waladkaa iyo xaaladiisa. Qaalat rabbi anaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii bashar. Waa su'aalo agtii kuma Zakariya calayhi salaam markii Yaxya loogu bushaareeyey su-aashii uu soo dhigay oo kale. Su-aasha had iyo jeer awliyada Ilaahayna ma aha mid ay Ilaahay kaga hortegayaan oo ay ku caaridayaan, laakiin waa mid istifsaar ah. Waa su-aashii malaa'igtu Ilaahay weydiisay markii uhi waxaan abuurayaa bani aadam ayaan abuurayaa, macnaha bashar baan abuuraya. Waaya, oo dee iyadoonu basharitaa waxaa la arki jiray marka uu ilmo dhalanayo inuu ka dhex dhasho lab iyo dhadig, sidaa uu ku caloolgalo, nudfadooda iyo biyahooda tarankoo isla falgala. Dee tiimaba jirto, keligay baan ahay, soo anigan gashaantidan iska asturane sukada ah baan ahay kelida ah. Arrinku siduu noqon? Qaala kadalika illaahu yakhluqu maa yashaa. Awliyadiisa Ilaahay warka kooban buu dhiibaa oo naaxnaaxinaya, wax kaleba uma baahnay, qofku wuu qancaya. Allaahu yakhluqu maa yashaau kadalik, siduu doonuu Ilaahay wuxuu abuurayaa sidaa lagu sheegay. Dee xagga dambaynu ku arki doonaa ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Marka sidii bay ku qanacday. Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Oo way la dhib yartay, miyay ku adkaataaba? Maryam way taqaanaa, waa qof weli Ilaahay oo qanacsan, tii bay qaadatay. Halkiibaa markaa waxaa ka sii socday waxyaabaha mucjizaadka ah iyo irhaasaadka uu nebigani leeyahay. Oo irhaasku waa had iyo jeer muqadamada ka mucjisaadka muqadamada ah ee rasuulkan intaan la soo dirin, waxyaabaha yaabka leh khawaariqulcaadada ah la siiyo ayaa la yidhaha waa waxyaabaha irhaasaadka.
Wa yucallimuhu Ilaahay wuxuu bari doonaa alkitaaba waalxikmata waltawraata waalinjiil. Kitaabkuu bari doonaa, xikmaduu bari doonaa, towraad iyo injiilna wuu bari doonaa intaaba. Wa rasuulan baa Ilaahay uu ka dhigayaa mid uu u diri doono ilaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil oo hooyadii ka mid tahay. Wuxuu la iman doonaa oo hadalkiisa uu ka bilaabay annii qad ji'tukum, waxaan idinla imi dad yahow, biaayatin min rabbikum, aayad ilaahayna xaggiisa ka timi, mucjisaad ayaan idinla imi la yaab badan, igu rumaysanaysaan oo i markhaati furaya inaan rasuul ah. Waaba la fasirayba aayaddu talo maxay ahayd? Waa tan: annii akhluqu lakum. Ciise markuu reer Banu Israa'iil u yimaado wuxuu leeyahay si ay ii rumaysataan ay markhaati ugu noqoto, annii anigu akhluqu lakum, waxaan idiin abuuri doonaa min adiini dhoobada, dhoobaa waxaan ka samayn doonaa ka hay'ati dayr, wax shimbirkaoo kale ah. Fa anfukhu fiihi, markaasaan ku afuufi doonaa, waan ku afuufi wax Ilaahay faray. Fa yakuunu wuxuu noqon doonaa dayran, shimbir buu noqon, biidni illaah, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisuu ku noqon, midaan leeyahay maahe, waa mid. Wa ubri'u, waxaan bogsiin doonaa alakmaha, qofka ku soo dhashay afla'aanta aan hadli karaynin, indhala'aanta, waalabrasa, iyo ka barasta leh. Wa uxyii, waxaan noolayn doonaa almawta, kuwa dhintay, biidni illaah, Ilaahay idamkiisaan kusoo noolayn doonaa. Mar walba taasuu ku qaydaya. Waaya, wa unabi'ukum, waxaan idiin warrami doonaa bimaa ta'kuluuna, waxa aa cunaysaan mustaqbalka, wamaa tadakhiruuna, iyo waxaa ku kaydsanaysaan fii buyuutikum, guryihiinna, xaafadda waxa yaallaya waxaa la cuni doonaa. Inna fii dalika la aaya, arrintaa aan idiin sheegay hadda calaabaa ku sugan nebinimadayda muujinaysa, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysantihiin oo mu'miniin noqonaysa. Wa musadiqa baan ahay, mid waafaqsan oo u rumaynaya limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyayo min atawraa, kitaabkii Towraad yaan layguba soo dejinine waa rumaysnahay. Waliuxilla baan idinku imi si aan idinku xalaaleeyo, waa nicmooyinkaan idinla imiye, lakum idinka bacda aladii kii qaarkii xurima calaykum, waxyaabihii laydinka xaaraantinimeeyey reer Banu Israa'iilow qaar ka mid ah ayaan idiin xalaalayn doonaa markuu Ilaahay amray. Waji'tukum, waxaan idinla imi biaayatin min rabbikum, mucjiso Alla xaggiisa ka timi. Intaasiba waa mucjizaad. Fattaquu Allah, Ilaahay ka cabsadoo waadiicuuna, iga tala qaata, arrin Ilaahay baan wadaaye. Ina Allaha, Ilaahay Rabbii weeye, aniga isagaa rabbi idiina buu ku yidhi Ciise reer Banu Israa'iil. Wa rabbukum, idinkana isagaa rabbi idiina, facbuduuh, caabuda buu Ciise yidhi. Haadaa kaasi siraadun mustaqiim, waa jid toosanoo addoommaha lagu waajibiyey inay maraan, inay Ilaahay keligii waxidaan. Ciise sidaasaa buu yidhiba, idinna isagii baa Ilaah ku sheegtee. Qaaladii uu bilowgii yidhi baa la soo warinaya. Waxyaabaha Ciise ula dheeraadka ahaa Ilaahay uu ku galladu ugu nicmeeyey, astaantii calaamadda u ah risaaladiisa ayaa halkan lagu sheegaya. Had iyo jeerna rususha waxyaabaha la siiyo ee mucjisaadka la idhaahdo aayaad baa dee ku magacaaba Qur-aanku. Waxa aayaddana aynu kusoo tilmaannay macnaheeda inuu yahay calaama, ina aayata milki. Wakhti dadku waxa jira aanay rumaysanaynin waxyiga iyo wuxuu Ilaahay ka wariyo ama isaguba wuxuu yidhaahdo, waa wakhtiga lasoo diro ilaa ay horta qofka shakhsiyaddiisa ku qancaan inuu rasuul Ilaahay yaa waxyigu Ilaahay ka warinayo, ma rumaysanayaan dadku. Sidaa darteed ayaa aayaddan mucjisadu dadka waxay ku qancinaysaa ee u bislaynaysaa horta in lagu qanco rasuul Ilaahay inuu yahay, oo uu ku qanciyo wax la yaab leh oo khaariqa oo aanay la iman karayn. Dabeedna markay taa ku qancaan ee isagii la rumaysto inuu rasuul Ilaahay yahay, ayaa hadalkiisiina u noqonayaa mid la qaato. Hadalkuu Ilaahay ka warinayo iyo kuu isagu odhanayaba markaasaa la qaadanaya. Sidaa darteed waa markhaatiga rususha bilowga u ah mucjisaadku ee lagu bilaabo, ee kii mulxidka ahaa iyo kii risaaladiisa diidanaa mid waliba uu ku rumaysanayo. Horena waxaynu usoo niri rususha Ilaahay waxa uu siiyaa wakhti walba mucjisada ugu yaab badana lagu rumaysanayo, bima aamana calaa milihi lbashar, sida xadiidka saxiixa ay tilmaamayo. Rasuul walba Ilaahay wuxuu mucjiso uga dhigaa waxa wakhtigaa basharku aada ugu rumaynayo. Wakhtigii Nebi Muuse waxaynu soo maraynay ushii iyo waxyaabihii cajaa'ibka badnaa ee sixirkii oo dhan aamusiiyey inuu Ilaahay siiyey. Wakhtigaana sixirka aada u badnaa.
Wakhtiga Nebi Ciise calayhi salaam isagana waxaa aada u badnaa dadka wax shafshafeeya iyo kuwa ku faana inay wax daweynayaan, ama had iyo jeer cilmiga caafimaadka idhaa khubara ku qabowsatay baan nahay, kuwaasaa laga daba dhacay oo aada looga dambayn jiray. Ile marba waxbaa badanay, siday marar badanba imika iyagoo dadku cilmigii saxeexa iyo diintii fayoobayd helaya ayuunbay khuraafaadlayaal ka daba dhacaan oo la idhaa kaasaa aleeshiisu badantahay iyo kaasuu fooxiisu kor u dheeriya iyo kaasay rawxaantiisu aada u gujo badantah iyo kaasaa tuf leh, waxaase inaga daldalaan. Hadda iyagoo cilmigii saxeexa iyo kitaabkii iyo sunnihii iyo dadku sidii fiicnayda la isu daweynayay ayuunbaa dad khuraafaadlayaalahoo noocaas looga daba dhacaa. Haddaba dadkii wax dadaweynaya oo dhan waxay daweynba kari waayeen oo ay ka quusteen oonay hawaysanayninba ayuunbaa Ilaahay u sahla Ciise calayhi salaam. Waa kaa intiiba inagan arkayna. Markuu intaasiba ku guulaystay iyadoo Ilaahay u sakhiray oo ay tahay mucjise Ilaahay uu siiyey, dadkii wixii Ilaahay uu hanuun la maaganaa markhaati weyn bay taa u arkeen oo risaaladiisa caddaynaysa. Sidaa darteed bay ayay rumeeyeen intii xawaarida ahayd. Nebi Maxamedna waxaynu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa siduu isba xadiidka saxiixa ku tilmaamee, mucjisada weyne laysiiye waa Qur-aanka buu, Qur-aanka oo dad badan qancinaya. Waxaanaan rajaynayaa rususha ka ugu atbaac badan ama cidda raacaysa ay ugu badantay inaan noqdo buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Haddaba halkan alkitaab walxikma waltawraata walinjiil, kitaabkii la siiyey Ciise Injiil buu ahaa, Towraadina waa sheegantahay. Xikmaddii iyo kitaabku markaa waa inay wax kala yihiin, ilaan kitaabkii lagu soo dejiyo Injiila iyo Towraadiba way sheegan yihiine, xikmaddan iyo kitaabku waa inay wax ka dheeraada yihiin. Marka kitaabka qoraalka lagu fasiraa, qoraalka ayaa lagu fasiraa oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Marka khadka iyo qoraalka ayuu aad iyo aad u yaqaanay, isagoo yaroo wakhtigii la qori jirayba aan gaadhin ayuu sidaa hadalkaba u bilaabay, ayuu qoraalkana u bilaabay oo wax loo sakhiray buu ahaa. Qoraalkuna waa axadu lisaanayn, labada carabe qof ku hadlo mid ka mida weeye qowlka iyo qalinka. Nicmooyinka Ilaahay kaasina waa astaan buu yahay. Iyo xikmadda, xikmaddu kutubta kala baxayo, xikmadda Ilaahay uu waafajinayo, xikmaddan qowlkiisa kaba soo butaacday isagoon weli wakhtigii la hadal baranayaba gaadhinba. Towraad iyo Injiil labadaba Ilahay wuu baray, way iskabayeen baa la yidhaha labada kitaab, oo midna wuxuu ahaa xaggii wacdiga iyo waanada oo waa Injiil, kitaabka axkaamta iyo nidaamka loo cuskanayana Towraad buu ahaa. Waa rasuul reer Banu Israa'iil loo diray, reer Banu Israa'iil buu rasuul u ahaa sida aayaddaasi caddays. Ila cidday dhex joogeen reer Banu Israa'iil ba ahaa, ama ahayn ummado kale. Hooyadiina reer Banu Israa'iil ba ahayd, isagu kelmaddaa Ilaahay buu ahaa. Marka reer Banu Israa'iil oo loo diray rusushii horunbuu isaguna rusushii loo diro ka mid ah. Iyagaa si qaybsamayoo dee maaragtay faraaraha faraha badan yeeshay Yahuud iyo Nasaare iyo qaybaha. Aayad baan idinla imi buuha, iga rumaysta. Aayaddii waxa weeye inuu abuuray, dhoobadiibuu ka sameeyey wax shimbirka oo kalea, ruuxdiibuu ku afuufay, Ilaahay baana sidaa ugu sakhiray biidn illaah, biidn illaah, biidn illaah, biidn illaahidaa wuxuu ugu celcelinaya Ilaahay baa waafajiyo, xikmadday ka mid tahaye. Haddii dee intaa uu ka goyn lahaa dee waxay odhan lahaayeenba isaga abuuray, waabay ku doodayeenba. Ilaahnimadiisii astaan u tahay inuu waxa dhinta soo noolayn jiray ayay kula doodayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wafdigii kiristankaa ee sanadii sagaalaad Nebi Maxamed u yimi ee reer Najraan aayaadkani ay ku soo degeen waxay ku doodayeen ilaahnimadiisa waxa calaamad oo isaga abuuraya wax. Marka dayrkani mid gaarahunbuu ahaayoo ay codsadeen iyagu, sida bahasha waxay kutubahooda ku xusaan culimadu, bahasha khufaashta la ydhaha, fiidmeerta. Fiidmeertaasaa cajaa'ib le, bal taa samee bay idhaah. Markuu yidhi waxbaan samaynaya, waxyaaba badan oo mumayisaad oo iyada u gaara bay leedahay. Waata la idhaahdo marka u horreysa waxa weeyaan 2 saacadood unbay xaragtaa bay yidhaahdeen, labada fiidcawl unbay kacdaa ay warwareegtaa, wakhtiga waagu baryaya, wakhtiga gabalku dhacayo. Sida dumarkay caado yeelataa, sida dadkay qososhaa oo qosol bay leedahay, ilkay leedahay. Sidoo kale bayuud ma ahee waa waluud. Waxaa lagu yaqaanaa shimbiruhu inay bayuud yihiin, macnaha inay bayd dhalaan, laakiin iyadu ilmay dhashaa, naasay leedahay. Xayawaankaasoo cajaa'ib badan leh ayaa ay yidhaahdeen balkaa dhoobadiisaasunbuu yaro dhaldhalaaliyayoo afuufiddii Ilaahay uu farayna wuu ku afuufo, bug fiidmeer wareegaysay noqotay biidn illaah. Ilaahay baa karsiiye oo sakhiray. Sidii Nebi Ibraahim ba la yidhi jarjar shimbiraha oo yeedhma ugu u yeedho, Yeedhmadaasaa Ilaahay uu ku beegay noloshoodii, kana afuufidaasaa Ilaahay uu ku beegay shimbirkan noloshiisii. Marka Ilaahay baa abuuray, waa abuur Ilaahay. Waaya, mucjisaadkii bay ka mid tahay. Wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almawta biidn illah, biidn illah, biidn illah, wa biqudrati illaahi, awood alle wey. Marka akmuhuna waa qofkii indhalaanta kusoo dhashay dam oo wuxuu tawaabaan lahayn oo dhakhtar u jeexa la waayo, laga quustay oo halkiisaa iska abkamkiina dee waa la mid oo kii afla-aanta kusoo dhashayna isaguna Ilaahay baa u sakhiraya, wac indhii baa u baxaya. Kii barasta qabay, barastuna waa balaayo weyn wey. Alabras hadduu doono bidaarlena ku dar, ilaa waa kii xadiisku isku daray labadaabe, kii barasta qabee jidhkii iyo kii indhoolaha ahaa iyo sow halkan labadii indhoolihii dee barasle waa ku sheegan yihiine, kaa kalena dhakaday kaga dhacday. Waaya, wa uxyi lmawta biidn illaah. Xabaaluhu isdul taagaya, wuxuu leeyahy soo baxa hebelladaasow, way soo baxayaan. Marka soo noqdigaasi meeshaa ka dhacay waxa uu ahaa mucjis u ahaa, laakiin soo noqdi aan mucjiso ahayn ma jiro isagu. Soo noqdiday Soomaalidu sheegaan ay yidhaahdaan awliyadu soo noqdi bay leedahay, iyadu harawsi waa wax layskaga yara cunoo laysku harawsado, cidina ma soo noqonayso. Xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, waa mamnuuc buu Ilahay yidhi ilmo bani aadam kol hadday dhintaan ma soo celiyo ilaa inuu mucjiso nebiyahay mooyaan. Mucjisaadkii nabigan waxaa ka mid ahaa wa unabiukum bimaa taakuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, mustaqbalka waxaa cuni doontaan iyo waxa guryaha kaydka idinku ah baan idiin sheegi doonaa. Bani aadamka dadka adduunyada ehelka u ah ama bahasha iska yaro jecel, waxa u faraha badane ay u howlgalaan iyo waxa u faraha badane ay ka fikiraan ama ay xiiseeyaan ama ay ka sheekaystaan ama ay isugu faanaan waa cuncunkeeda. Aladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluun kamaa taakulu lancaamu wannaaru mathwan lahum. Waa cunno iyo raaxo unbaaba laga fikiraa, waxaasaa sheekada u badani ay tahay, dakhliga u badanina uu yahay, lacagta u badanna lagu bixiyaa. Waarbataa laftigeedan waxa cuni doontaan iyo kasii sheekaynayaa buui waxa guriga yaalla iyo waa mucjiso. Ina fii dalika laayatan lakum in kuntum mu'miniin. Waxyaabaha markaa uu ku soo dhaweeyey waxaa ka mid a inaan nebigan lagaga gar helaynin diintii hore iyo rasuulkii hore aad khilaaftay, laakiin wuxuu uhi wamusadiqan limaa bayna yadaya min altawraati, kitaabkii iga horreeya towraadna waa rumaysnahay oo Ilaahay baa baray oo waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum. Waa nicmooyinkay ka mid tahay tanina. Nicmooyinkaan idiin soo kordhiyay waxaa ka mid a Ilaahay uu fasaxay waxyaabo berigii hore idinka xaraam ahaa hadday reer Banu Israa'iil tihiin, waa la idiin fasixi. Saasuu ahaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, wayuxillu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nebi Maxamed wuxuu ummaddan u xalaalaynayaa wixii wanaagsan, wixii khabiisana wuu ka xaaraantinimaynayaa. Fattaquu llaha waatiicuun ina allaha rabbii warabukum facbuduuh hada siraatun mustaqiim. Towxiidkaasu isagoo yar iyo isaga oo weyn Ciise ku daldalay oo dadkaa ku disay oo aada ugu caddeeyey. Waaya, waa Ciisaha Ilaahay ku sheegeen. Markii haddaba dadkii Ciise uu dee balaaqan gaadhsiiyey, isagoo dabcan wakhtigan dambe gaadhay goortii lasoo diray, xaaladihiisii baa Ilahay uu kasii warramaya wixii ku xeernaa, si warkiisu arrin cad uu noqdo, si shubhada ay geliyeen ay meesha uga baxdo. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra, falamaa axasa markii uu dareemay Ciisa, Nebi Ciise, minhum gaalada alkufra gaalnimo kolkuu ka dareemay, macnaha kolkuu ogaaday inay gaaloobeen oo ay ka qaadan waayeen tawxiidka, qaala wuxuu ihi man ansaarii ila allah, man ansaarii yaa ii hiilinaya ila allah, ilaa diin illaah, waar Ilaahay xaggiisa ayaan u socdaa, Ilaahay baan u hiilinayaaye, man ansaarii ila allah. Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuun, nimankii ansaarta ahaa, taageerayaashii weeye, ayaa waxay yidhahdeen naxnu ansaarullah, annaga ah kuwo Ilaahay diintiisa u hiilinaya, annagaa Rabbi u hiilinayno kaa guddoomanay, aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay, washhad markhaati ka ahow biannaa muslimuun, inaanu Ilaahay u hoggaansanay markhaati ka ahow. Way ducaysteen xawaariyiintu, waa qoladii Ciise ogeysiiska ku siiyey inay taageerayaalu yihiin, rag iskuma jire. Rabbanaa aamanaa, Ilaahayagiyo waanu rumaynay bay yidhahdeen xawaariyiintu, bimaa anzalt, kitaabkaad soo dejisay, watabacna arasuul, rasuulkaad soo dirtayna raacnay oo ah Ciise, faktubnaa maca shaahidiin, nagu qor kuwa markhaatiyaasha ah, tawxiidka ka markhaati kacay. Wamakaruu, shirqool bay sameeyeen gaaladii ka hor yimi Ciise iyo xawaariyiinta. Wamakara Allah, ilaahayna makrigiisiibuu kula dhaqmay. Wallaahu khayru lmaakiriin, cid makri samaysa ilaahay isaga ayaa u wanaagsan oo aan cid dulmiyeynin oo ku abaalmarinaya qofka wixii uu xaqu yeesho. Waaya, waxa haddaba macruufa kolka xaq la sheego, xaq kolka la sheego iyo wanaag, in fara badan oo bani aadamka ka midi, maaha inta yara, waa inta badan, waxa macruufa inay soo faydfaydanayaan. Arrintu kolka hore hadal bay taagantahay, hadal intay soo dhaafaan inay dagaal u diyaargaroobayaan oo wax iska caadiya. Kolka hore hadal bay ka bilaabmaysaa, gacanka hadal bay ku dambaynaysaa, waa xaqiiqo jirta wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray, waa kii yara argagaxay, xaaskiisii Khadiijo ayuu la tashaday oo arrinkii ogeysiiyey. Waxay u geysay nin ay ilmaadeer ahaayeenoo Waraqatu bnu Nowfal odhan jiro oo kiristan ahaa oo diin haystay. Markii uu ka dhagaystay wuxuu uhi, waa rasuul baad noqonaysaa, khayr baa kuu yimi, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa aan haddaan noolaan lahaa buuhi, haddaan noolaan lahaa wakhtiga ummaddaadu ay ku eryeyso, tolkaa wakhtiguu ku eryayo ee lagu mastaafurinayo, haddaan joogi lahaa waan kuu hilin lahaa buuhi, waan kuu hilin buui, waan iskaa garab taagi. Nebigu uu yaabaa wuxuu uhi, awa mukhrijiyahum lii, oo miyay i eryi doonaan qoladaydu? Waabay jecel yihiin oo Quraysh Maxamed aad baabay ugu dholaalaan, miyay eryayaan? Haa buui, qof la yimi shayganaad la timi ma jiro ilaa cuudiya, waa la colaadiyey. Waar qof xaqan oo kale la yimi gacmo furan iyo dariiq ubaxla laguma soo dhoweeye, dhimbiilaa laga horgeeyaaye, waa la satubtala, wallaahi in lagu imtixaani doona buui, waa laguu soo shidan doonaa laydhka. Saasuu usii sheegay. Marka ma odhanayno Waraqe qaybkuu wax ka ogaa, lama odhanayo, oo qaybka waxba kama ogeyn oo wadaad iska kiristanoo miskiina buu ahaa, laakiin waayo aragnimo ku shaqaynayo, waayo aragnimo ayuu ku shaqaynayo. Qofku markuu waayo arag yahay, wixii taariikhdii horaa wuxuu ku akhriyayaa mustaqbalka ayuu ku akhriyayaa, dabeedna wuu dhadhaweynayaa. Shaygaa xaqa ah ee aada la timi cidda la timaada waa la colaadiyaa buuri, waa wax iska caadiya buuri. Sidaasoo kale ayaa ninkii dowladdii Romanka ka madaxda ahaa Heraqle la odhan jiray, maalin maalmaha ka mida waa kii yidhi, warwaf qoladan Maxamed uu ka soo dhex baxee Quraysh, cid halkan inala joogtaa ma jirtaa? Ruum hayo dee gruub baa, koox baa joogta bay yidhi, Abi Sufyaan iyo kooxdiisa. Abi Sufyaan buu waraystay, waraystay, waraystayoo markaa wuxuu yidhi, yaa raaca, yaa se diida? Isaga laftiisu taariikh buu ku akhriyay. Marka wuxuu yidhi, waxaa raaca dadka masaakiinta iyo ducafada, laakiin inta wax eeganaysa ama wax ku sii yihiina maalqabeenka iyo madaxda iyo may raacin buui. Dhaqanka rususha noocaasa buui, dadka had iyo jeer dhugdhuglayaasha ah iyo nooca isbidaya waa kuwa marka hore ka hor yimaada buui. Adigu almuhim, qofku inuu idhaahdo ha la iga raali noqdo gaal iyo shaydaan iyo sharwadeene ha iga raali noqdeenoo hay ammaaneen, maya, isma qabanaysa labadaas. Hadday ammaanaa haadaa yadullu, wuxuu tusinayaa in qofku aanu sumuud iyo sabir u lahayn xaqa, laakiin wax ka siiyin. Ciise markiiba axasa, macnaha xisigu waa dareen, xawaastu dee waa dareemayaasha. Markuu si cad u helay alkufr, gaalnimuu ku ogaaday. Gaalnimo keliya maahae waxay isu diyaariyeen inay dilaan. Hadal bay soo dhaaftay, dood bay soo dhaaftay, dabeetana aan gacan saarna baa leeyahy. Rag baa loo qaybiyey, sidii Muuse cid loogu qaybiyey, Nebi Maxamed cid loogu qaybiyey, Nebi Ibraahim cid loogu qaybiyey, ululcasmiga oo dhan ayaa Ciise la yidhi ha la qabto, ha la dilo. Qaala man ansaari ila Allah, waar Ilaahay daraaddii yaa igu helinay buu, Ilaahay diintiisa isgarabtaaggeeda, Ilaahay tawxiidkiisa, Ilaahay dartii baa laygu haystaa wey. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Ar Ilaahay baa laygu haystaa, ayaa iskay garab taagaya. Sidaasuu low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Nabi Luut. Dadku iskuma jireen, mar walba qayb baa marxalad adag soo baxda, mujadidiinahoo diinta Ilaahay u hiiliya, Ku guulaysta nasiibka wanaagsan ee loo qoray. Waxaa soo baxay niman xawaariyiin la idhaah. Xawaari waxyaaba alxawaari, xawaari, xawaariyu waa waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin uun taageerayaashii nebiga, waa taageerayaashii iyo uhiiliyayaashii baa lagu tilmaamaya. Way cadcadaayeen iyo dhar cad bay lahaayeen iyo waxaas waa iska waxyaabo dee madharka iyo muuqaalka ah, laakiin xawaariyiintu waa dadka u hiilinayay ambiyada Ilaahay iyo nebiga. Sababtay magaca kula baxeen ama wax cad ama wax cas ama noocuu doonaya ha ahaadee, muhiimaddu waxa weeye macnawiyaadka iyo xaqiiqada wanaagsan ay keeneen. Nimankaasaa farta taaga, waxay dhaha annaga sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markii tolkii iyo ciddii uu ka dhashay iyo cidduu isku halaynayo o dhan markay eryeen, dee ansaartii alcaqaba aluulaa waalcaqaba athaaniya nebiga heshiiska kula galay Maka ee dhaarta la galay yidhi waxa aanu ka celinayna dumarkayaga iyo carruurtayadaanu adigana kaa difaaci doonaa, diinta Ilaahayna waanu kula hirgelin, soo hijroodoo iska soo qax. Saasoo kalea nimankaasina. Marka cidda Ilaahay had iyo jeer calaf wanaagsan iyo nasiib fiican ula doonay maalin ay adag tahay ayaa uu ku guuleeyaa wax dadku ka baqay. Alxawaari inuu taageere iyo hiiliye yahay waxaa bayaaminaya xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii maalintii Axzaab codsi buu qadimay oo difaaca gaalada iyo wardoonkooda, iyo markii la yar midhiiqiya la yar aamusay, Zubayr baa soo booda oo yidhi aniga. Markaa nebigu uu hadlo, wuxuu uhi likulli nabiyin xawaari wa xawaariyi Zubayr. Nebi weliba taageero culus buu leeyahay, taageerahayga ugu culus waa Zubayr. Maantay adag tahay kol hadduu soo baxay. Waaya, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Sidaasoo kale noqda baa Ilahay wi oo taariikhda dib u akhriya oo Ilaahay iyo diintiisa u hiiliya. Waaya, xawaariyiintu waxay ahaayeen wakhtigaa la dilayo Ciise intii xaqa sida wanaagsan u rumaysay, sida muslimiintu ay u rumaysayn bay u rumaysteen. Muslimiintii wakhtigaasay ahaayeen. Dadkii ku xadgudba Ciise iyo kuwii ka dhacay toona may ahaayeen, xadgudubkii iyo gaboodfalka kuwii sameeyey may ahaayeen. Qaybihii kiristanku kolkuu qaybsamayna waxa ay ahaayeen boqortooyooyinkii kiristanka u talinayay kuwii ugu horreeyey ay naafeeyeen bay ahaayeen, ay meesha ka saareen, ay laayeen. Wixii kale qurunqaraarka iyo jacburka haya kiristanka qaybahoodii kala duwanaa ayay soo reebeen, laakiin xawaariyiintu markii u horraysay baa iyaga waddada laga duway oo la yidhi waxaanu doonayna idinku ma haysaan, kol haddaydaan karooskii iyo taallooyinkii iyo wixii haynin, islaamkaa ma doonayno iyaga markii horraysaa la reebay. Aamanaa billaahi washhad biannaa muslimuun. Xawaariyiintii ahaa nimanka keliya muslimka ah. Rabbanaa aamanaa bima anzalta watabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin. Way ducaysteen, waxay ku ducaysanayaan Ilaahay oo rumaynay laba arrimoodood nagu addoonsato adiga iyo addoommaha idin xidhiidhiya, waa kitaabka iyo rasuulka. Dadku markay doonayaan Ilaahay inay la xidhiidhaan, kitaabku soo dejiye, rasuulku soo diree turjumaya, waaqica ku turjumayay ayuunbay qabsadaan, kaasunbay ku dhegaan. Marka labadaaba kaa guddoomanay, Ilaahw rasuulkiina aqbalay, kitaabkiina aqbalay. Waa saas weeye islaamnimada. Iyadoo kitaabkiina la tuuro, rasuulkana la baalmaro, Ilaahay lama gaadhayo, laguma xidhiidhsamayo. Waxay ka turjumaysaa biannaa muslimuun inay si dhaba islaamnimadoodu tahay bay tilmaamaysaa. Faktubnaa maca shaahidiin. Marka waxa ka muuqanaya bay leeyihin intaa ahaa xagga dambena Ilahay wuxu uhi wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Way shirqooleen, Ilaahayna makrigiisii buu sameeyey, makriga Ilaahayba ayaa khayr badan. Waxaa halkaa laga fahmayaa in la isu diyaariyey dilkoodii. Ducadooda waxaa ka muuqanaya duco anbabaxa, waxaa ka muuqanaya duco shabahaysa tii nimankii ay ku ducaysanayeen ayo mu'miniintii markii hore sixirlayaasha oo ahaa Fircoon ee markii dambe islaamay. Faqdi maa anta qaad inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waaya, marka waa la laayay Ciisena, dee caalamka kore ayaa Ilaahay uga dhex qaaday. Arrinku saasuu isugu biyo shubtay. Qofku haba la dilo, dee bahashu marunbay dhiman lahayde, Hadduu wax wanaagsan iyo meel wanaagsan ku baxo ayuu leeyahay qiimaheeda iyo ammaanteeda. Ilaa kollay ka laalaadi mayso, abwaal iguma xidhna qofka nafta eh, marun bay ka siiban lahaydee meel wanaagsan bay kaga siibatay nimankaa kaga baxday. Id waqti xus Nebi Maxamedow, qaala Allah, Ilaahay baa wuxuu uhi yaa Ciisa, Ciisow baa Ilaahay wuli. Taariikhdii Ciisa la wadaa, kiristankaa xaqiiqada loo sheegaya iyo kuwa ka been sheegaya Nabi Ciise. Qofka muuminkaah sidii u aamini lahaa weeye. Id qaala Allah, markii Ilaahay uhi yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika, anigu naftaan kaa qaadi doonaa, wa raaficuka ilaya, xaggaygaan kuu kor yeeli doonaa, wa mudahiruka, waxaan kaa nadiifin doonaa oon kaa dhex saari balaayadooda, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobaan kaa dhex saari, wa jaacilu ladiina, kuwiina waxa aan ka dhigi doonaa itabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kafaruu, kuwa gaaladaabay ka sarrayn doonaan, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha. Uma ilaya, xaggayguu noqon doonaa marjicukum, halka loo soo aa u soo noqonaysaa, anuunbaa lay hor iman doonaa buu Ilahay yidhi qiyaamaha. Fa axkumu baynakum, dhexdiinna waxaan ku kala xukumi buu Ilahay yidhi, fii maa kuntum, shaygii ahaydeen, fiihi takhtalifuun, wixii aa isku khilaafsanaydeen ilmo bani aadam haddaad tihiin, maxkamad baa loo furi ka xaqaasi Ilaahay u sheego. Maxkamaddiina sidanay u dhacaysaa soo socota. Fa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fa ucadibuhum cadaaban shadiidan, cadaab kulul baan cadaabi. Waa maxkamadda Ilaahay go'aankeeda. Fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba cadaab baan ula diyaarahay baa Ilahay uhi gaal iyo iimaan laawe. Wamaa lahu min naasiriin, waxuu hiilinaya ma leh, hiiliyayaal ma leh. Kuwaasi waa cadowgii Ilaahay. Wa ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka intay Ilaahay rumeeyeen camal fiican sameeyey, awliyada Ilaahaya ee wixii la isku khilaafay iyagu xaqa qabsaday, fa yuwafiihim ujuurahum, abaalkoodu Ilaahay u dhammaystiri. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin, dulmi falayaasha Ilaahay ma jecla. Daalika, arrinkaasi buu Ilahay yidhi, natluuhu calayk, waanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedow, min alaayaat, waa aayadihii Ilaahay soo dejiyey, wa dikri alxakiim, waa qur'aankii xigmadaysnaa ee sugnaa. Wanagaa kugu dul akhrinay qeybkii iyo xaqiiqadii, waxay doonayaanba iyagu ha sheegaane, kanuun cuska oo ka qaado. Ciise bnu Maryam kolkii lagu soo kadiyey, kolkii la isu diyaariyey in la dilo oo la gacan saaro, ilaan had iyo jeer awliyada Ilaahay iyo saalixiinta gacantoodu way ku dhiiran tahay qofkaan iimaan lahayn, waa maxishoode, maxishoode weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu inay kor u eegaan bay ka haybadaysan jireen, jidhkiisa inay ka subkadaan udgoonka ka soo kankamaya ayay isku dayi jireen, ka gaalkiina inuu gacanta u qaado uu dilaabu ku soo haliili jiray. Waa laba arrimood oo kala tagsan weeye, xishoodlaan iimaanlaan baa leh. Marka Nebi Ciise keligii maaha, saynu horeba u soo xusnay, nebi walba taasaa loo diyaarinayay, dilkaa ayaa loo diyaarinayay. Dabeedna waxay isku dayeen inay dilaan oo guri buu galay, gurigii ayaa Ilaahay uu ka rafciye, uu ka saaray. May diline, caalamka koraa Ilaahay uu geeyey. Iyagiina waxa ay dileen oy gacan saareen qof kale oo loo egeysiiye Ciise oo iyaga ka mid ah ayay dileen. Kolkaasay dabeetana gacmihiisii saa u kala bixiyeen, bahalkan karooska ah ee kalarada kala duwan leh, midab cas iyo midab huruudah iyo midab cadda waxaa leh, halkaasuu ka turjumayaa Ciise waa aanu dilnay bay leeyihin. Yuhuuddaa dishay baa ayay markaa leeyihiin, oo dabeetana karooskaasina wuxuu ka sii turjumayaa daldalaadiis ayuu ka sii turjumayaa. Saa darteed isagii baabay caabudeenba, sawirkaa uu lahaa waqtigii la dilay ayay caabudeen. Waxyaabaha inta badan kuwa kiristanka ay iska waafaqsan yihiin bay ka mid tahay madaahibtooda kala duwan, baalkaa saliibka la yidhaahdo waaya. Laakiin dee innagu sida aayaddu ay sheegtay ayaynu aaminsannahay, oo ah inaanay dilin deldelinna, laakiin Ilaahay caalamka kore uu geeyey Ciise. Yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamudahiruka min aladiina kafaruu. Saddexda arrimood baa Ilahay ugu bushaareeyay intuu Ciise la hadlay. Ku bushaaraysa baa lagu dili maayo, gacan ku saari maayo. Sidaasaa loogu bushaareeyey Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, sidaasaa loogu bushaareeyey Nebi Ibraahim. Ambiyaduna bushaarada Ilaahay way ku kalsoonta, kama warwaraan. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalata wallaahu yacsimuka min annaas. Dadow markii aayaddaasi soo tegtay buu uhi waryaareen, waar Ilaahay baa ilaaliyey intiinii meesha iga ag dhaweyda ilaalinayo, iska taga xaafadihiinnii.
Keligay baan joogayaa, cid igu soo dhici maysa. Sidaa darteed baa kalsoonida uu bishaaradaa Ilaahay ka qabay awgeed, marka dagaalka la galo cadowgu inkastaba xoog ha lahaado hana hubaysnaadee, asxaabtu hadday sii yaacdo isagu xagga cadowgunbuu sii carari jiray, ila kalsoonidaasu qabaay. Mutawafiik, anaa ku oofsan doona baa Ilaahay wuli. Wa raaficuka ilaya, xaggayga kore ayaan caalamka koraan ku geyn doonaa, kor baan kuu qaadi, samaawaadkaan ku geyn doonaa, waan ku dili doonaa iyo xagga sareaan ku geyn doonaa. Macnaheedu ma waxa weeye intoo lagu dilaa ruuxdaada xagga sare la geynaya? Taa lagama fahmayo aayadda. Ee ereygan wowga la yidhaahda xarfu cadafka ah ayaa mar wuxuu keenaa tartiib, waxa labada shay isku cadfan inay kala tartiibsan yihiin. Marna wuxuu keenaa mudlaquljamc, wax la yidhaahdo labada shay inay mar wada dhaceen. Marna wuxuu keenaaba caksu tartiib, shayga hore laftiisu inuu dambeeyaba. Marka macnuhu iminka waxa weeye raaficuka ilaya wa mutawafiik, raaficuka ilaya wa mudahiruka min aladiina kafaruu wa mutawafiik, intaan kuwan kaa dhex qaado oo aan kaa nadiifiyaan caalamka kore ku geeyaan ku dili doonaa wakhtiga ajashaadu ay gaadho. Saana dee qur-aanka iyo xadiidkuba way fasirayaan. Waaya, saasaa Ilaahay ugu bushaareeyey Nabi Ciise. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahu bal rafacahu Allah. Manay dilin, manay deldelin Ciise, laakiin cid kalea loogu egeysiiyey, Ilaahayna caalamka kor u geeyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waxaa ku tilmaamay Ciise inuu aakhiru zamaanka soo degi doono, isagoo Ciise ah oo nebi ahayn, isagoo shareecadeennan islaamka dadka ku kala diraya o ku kala xukumaya, isagoo weliba loo fasaxay arrimo adag inuu kaga go'aan gaadho kuwii ka been abuuray ee kiristanka ahaa. Daalkoodaa xuna ayuu jejebin doonaa saliibkaa, doofaarkii idaha iyo adhiga u ahaa ee raqi jireenna isagana waa lagu sallidi doonaa, waa dilayaa. Walaa yaqbal ila alislaam. Cashuurtii xataa la fasaxayna wuu diidayaa, islaamunbuu aqbalaya. Wakhtigaasuu jabkoodu joogaay inuu soo degi doono sidaasuu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa. Waaya, waxa uu dilayaa kuwa gaal oo dhanka ugu dhulbi'isan ee ugu ibtilada badanee Dajaal cawar laydhaah, Almasiixu Dajaal, isagaa gacan saaraya oo kow kaga siinaya. Waa qalad haddaba inuu qofka muuminka ay aamino Ciise in la dilay iyo in la deldelay iyo in karoosku halkaa ka joogo. Waxaasoo dhan waa beentii ay malluuqeen caqiidada faasidka kiristanka wey. Waa nasiib darro haddii dadka muslimiintii ama sidaa ay aaminaan, ama mararka qaarkood bay dhacdaa bugaagta waxbarashada iyo taariikhda ee iskuulladeena lagu dhigo inay ku soo daraan waqtigii Ciise la dilay, ayay ku soo daraan Ciise dilkiisii, dhalashadiisii iyo dilkiisii bay sheegaan mararka qaarkood. Dabeedna dee in la dhigo maaha, leanna qur-aankeenii kariimkaabaa Ilaahay uu ku sheegay inaan la dilin, caalamka kore uu jiro oona weli dhiman. Marka waa masale caqiido dee qofkii uu maaragtay meel ka dhac ku samaynayo, in la saxa weeye oo laga afeejignaado. Marka sidan Ilaahay uga nadiifinayo dee waxaa dulmiga wada ee fasaadka wada uu ka dhex baxay iyo shirqoolkoodii waa nadiifin. Bushaaraa dhacday: wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Kuwa ku raacay way ka sarraynayaan ilaa qiyaamaha, kuwa gaalada ayay ka sarraynayaan. Kuwa adiga ku raacay Ciisow ee xawaariyiintu ay ka mid yihiin ayaa ka sarrayn doona kuwa gaalada ilaa qiyaamaha. Xawaariyiintii in la laayay oo laga xoog batayna sheegna, oo boqorkii Qustatiiniya meeshii la odhan jiray haystay ee nimanka Romanka ka madaxda ahaa, oo meeshan Istanbul la yidhahda iminka xarunta kiristanka qaybta Orthodoxka la yidhaha xaruntooda ahayd. Marka intii aan laga furan ka hor bay xarun u ahayd. Boqorkaasi waa kii isu wada keenay dhowr kun oo boobabkoodiiya, dhowr boqol oo aragtiyood bay lahaayeen. Marka midhmidhkii kasii hadhay xawaariyiinta halkaasay ku dhammaadeen, intii kalena dee waa kii adugu afartan qaybood iyo waxbuu ka soo reebay. Waaye, marka haddaba haddii la idhaahdo sawtan kuwii raacay laga adkaaday, waa maxay sarrayntan ilaa qiyaamaha? Sarrayntu dee xabaddiiyo xoogga maaha. Sarrayntu waxa weeyaan dadku waxa ay aaminsan yihiin iyo mabda'ooda iyo qiyamkooda iyo xujadu ay ku xoog badan yihiin. Laba qof Haddii midi xagga daliilka iyo doodda uu ku xoog badan yahay, midina uu ku xoog badan yahay xagga xabadda iyo dhugdhugta, dee iyamaad odhan lahayd way xoog roonyihin. Ilaa waa laba dagaal. Dagaalka macquulka ah ee miyirka qaba ee macnaha weyn xambaarsanay waa kaa xujada, kaa xujada wey, kaa xujada. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay u leeya: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim. Gaaladana la dagaalan, munaafiqiintana la dagaalan. Haddana waxaynu ogsoonnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta muu laynin, kow kamuu dhigina, iyagoo dhex mushaaxaya oo muslimiinta dhex jooga ayuu iska dayn jiray. La dagaalanna waa layn. Marka wuu la dagaalamay ee wuxuu kula dagaalamay waxau ahaa bilxujati waalbayaan, dooda iyo daliilka. Ilaan dagaalkiibaa wuxuu noqonayaa bisinaani wa bilisaan, marna wuxuu noqonayaa hubkii, marna wuxuu noqonayaa doodii iyo daliilkiibuu noqonayaa. Marka sida ay ciddan raacday Ciise uga sarraynayaan ilaa qiyaamaha, cidda Ciise raacdayna waxaynu ku fasiraynaa muslimiinta o dhan, had walba ha joogaan, ilaa ambiyada Ilaahay bay wada rumaysan yihin. Muslimiinta oo xawaariyiintu ay ka mid yihiin ilaa qiyaamaha waxay ka sarraynayaan kuwa gaalada ah, waxay kaga sarraynayaan xagga macquuliyadda, xagga qiyamka, xagga diinta, xagga dooda ayay kaga sarraynayaan. Tan kale had iyo jeer ee xoogxoogga, dee marka ay xujada ku guulaysan waayaan, ay ku fashilmaan kuwa gaaladu ay ku fashilmaan, ayay taa u dhaqaaqaan. Fircoon baana ugu hormuud ahaa, ilaa yowmina haadaana sidii bay u wadaan. Waaya. Uma ilaya marjicukum faaxkumu baynakum fiima kuntum fiihi takhtalifuun. Adduunyadii haddii arrimuhu sidaa u dhaceen, qiyaamaha intoo ay hor timaadaan buu Ilahay yidhi baan idinkala xukumi wixii ay isku khilaafsanaydeen. Shayga laysku khilaafsanaa waa diinta, waa Ilaahay subxaanah, waa tawxiidka. Wuu jiraa, sidaasuu sax ku yahay, Ciise waa sidaa, Ilaahay xaqaasuu leeyahay, saasay mu'miniintu sheegayeen. Kuwa kale gaaladuna way diidanaayeen, oo waxaad aragtay bay daldalayaane faraha badane layaab kale. Marka qofku akhriyo tilmuudka Yahuudda iyo Baybalka Kiristanka, xataa waxaanu fahmaynin waxay sheegayaan, ilaa waa wax intaasoo jeer la malluuqay oo la isaga dambeeyey oo midiba rifan iyo lisan baa ku dhacay. Bal idaacadaha Kiristanka laga sii daayay haddaad dhegaysato, waa mubtada aan khabar lahayn, waa xaqiiqo jirta weeye. Hadal buu bilaabayaa, hadalkaa maba fahmaysidba wuxuu ujeedo. Wuxuu ku salaysan yahay saddex baa mid ah. Marka u horrayso ilmaha yara xisaabta loo dhigaa leeyahay mee saddex waa saddex, saddex mid ma aha, dee xisaab ahaan bay khalad u tahay, caqligii iyo fidradii saliimkaabay ka fogin. Marka sidaa weeyo, wax alla waxa ay malluuqayeen oo dhan meeshaasuu ku hadhayaa. Qofkii xaqa waday baa Ilaahay xukunka uu siinayaa. Go'aankii Ilaahayna wuxuu dhacay sidaal: fa ama aladiina iyo wa ama aladiina. Ifka waxa ku joogo dhan waa labadaa qolo. Faama aladiina kafaruu faucadibuhum cadaaban shadiida fi dunya waalaakhira wama lahum min naasiriin. Waama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fayuwafiihim ujuurahum wallahu laa yuxibu aalimiin. Qisadan sirta iyo xikmadda loo sheegay inay ka mid tahay arrinkaa laga been sheegay ee ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay ee Ciise iyo Maryam ka mid ahaayeen ee Christianitigu ay ka been sheegeen, inuu Ilaahay sida xaqa ah dadka u caddaynayo. Aayaddii waa caddaynaysaa: dalika natluuhu calayk, annagaa ku akhrinay kaa, wax kaloo akhriyeen dhaaf, min alaayaati waadikri alxakiim, waa aayadihii Ilaahay iyo kitaabkii. Dikrigu waa Qur'aanka wey, waa min asmaa'i alqur'aan ee muxkamka ahaa. Sidaa daraaddeed ba Axmed Unajaash, ninkii mu'minkaa la odhan jiray xabashida, markii ay ku dul akhriyeen Jacfar iyo asxaabtii la socotay Qur'aanka, kolkay ku dul akhriyeen wuu ilmeeyey. Waxaanu gartay kii xaqa ahaa ee gaaladu ay ka been sheegayeen inuu kan yahay, waa kii lahaa kii Ciise lagu soo dejiye kani il keliya kasoo wada baxaya. Waaya, Alla waxau ihi: ina mathala Ciisa, Nebi Ciise tusaalihiisu wuxuu ka dhigaya cinda Allah, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Nebi Aadam oo kale. Sidii Nebi Aadam loo abuuray uga tusaale qaado, sidaasumbaa Ciisena loo abuuray. Khalaqahu min turaab, ciid buu Ilaahay ka abuuray ayo Nebi Aadam. Uma qaala lahu Nebi Ibraahim, Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ku uhi: kun ahaw ha lagu helo. Haye, fa yakuunu, markaasuu ahaanaya, wuu ahaadayba. Alxaqu min rabbik, xaqu wuxuu ka yimaadaa Nebi Maxamed oo Ilaahaaga xaggiisa.
Falaa takun min almumtariin, falaa takun ha noqonin min almumtariina kuwa ka shakiya. Faman xaajaka fiihi, qofka kugula dooda Ciise, min bacdi maa shay dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilm, cilmigii iyo xaqaa Ilaahay uu kuu caddeeyey kadib, cidda muran keenta ee kaala dooda ee qanci weyda, faqul waxaad tidhaahdaa, dhaabad adagu dhigo, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, tacaalow kaala yeedhe, u yeedh, nadcu aanu yeedhanno abnaa'anaa, nadcu aanu yeedhno abnaa'anaa inamadayada, wa abnaa'akum idinkuna inamadiinna u yeedha, wa nisaa'anaa dumarka yagaanu annagu u yeedhi, wa nisaa'akum dumarkiinna idinkuna u yeedha kiristankow, wa anfusanaa annagu annagaa iman doona naf ahaantayada, wa anfusakum idinkuna yimaada dheh, uma nabtahil aan rabbi barino, aan Ilaahay barino, fa najcal aynu yeelno lacnat allah Ilaahay cadhadiisa cala alkaadibiina beenaalayaasha arrinka Ciise cidda ka been sheegtay aan cadha alla dusha uga turno. Inna haadaa arrintaa laguu sheegay Nebi Maxamedow ee suuraddu ka warramayso, la huwa isagu alqasasu waa warkii alxaqu ee sugnaa. Wamaa min ilaahin ilaahna ma jiro ila Allah, Ilaahay keligii mooyaane, Ciise walaa khayruh, ilaah kale ma jiro, aamin. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa alcasiizu alxakiim, isaga awood iyo xikmadba leh. Fain tawallow hadday sii jeedsadaanay qanci waayaan, fa ina Allaha Ilaahay caliimun wuu ka warhayaa, wuu la socdaa bilmufsidiin kuwa dhulbi'iska ah dadka caqiide iyo cibaadaba ka fasahaadinaya, isagaana abaalmarin doona. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka cuquushoodu la hadlayaa, siday u qancaan buu yaqaanaa, xujadiiyo doodiiyo daliilku siinaya, way caqligan yar Ilaahay isaga abuuray, marka cilmiga u miisaamana qancinaya ayaa u yaqaanaa. Sidaa daraaddeed ba amhaasha iyo tusaalayaasha Qur'aanku uu badiyaa, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Almathal tusaaluhu shay la yaqaano oo maxsuusahoo la arkayaa mid kale lagugu shabahaya. Si kale haddii loo dhigo tusaaluhu, marka had iyo jeer doodda la doodayo ee khasmiga qofka kaa soo hor jeeda ee kula doodaya aad doonaysa inaad ku aamusiiso ood albaab ku xidho si uu aamuso oo dhan uu u dhaqaaqo uu u waayo, waxaa looga soo bilaabaa musallamaadka, macnaha waxyaabaha uu ogol yahay ayaa loogu shabahaa wuxuu diidan yahay, wuxuu diidan yahay baa loogu shabahaa. Sidaa daraaddeed ayaa uu aamusaya. Axadu salaf ayaa qofbaa Caasho kala dooday, Caaisha radia allahu canha ayuu kala dooday. Mid fikraddii kuwii kiristanka ka mid ahaa ayaa dadka xumxumi wixii ay Caaisho ka sheegayeen ayuu culammadii salafka mid ka mida buu ula yimid. Markaasuu uhi Caasha xaaskii nabiga ahayd, laakiin waxaasay sheegeen, waxaasay sheegeen, waxbuu ka daba sheegay. Si yaroo kooban buu u qanciyey, wuxuu idhi adigu ma aaminsan tahay Maryam? Haa. Qof wanaagsanoo saalixada inay tahay? Haa. Waxbaa laga sheegay, ma run buu ahaa? Maya buuri. Dee haddaa tanina waa maya buuri. Sida taa Maryam been looga sheegay ee aad og tahay ayuunbaa Caaishana been looga sheegaye, maxaa tan ku diidaya tan ku sugi? Iska tegayba, halkaasuu ka carraabay. Tanna waa saasoo kale oo kuwan ahlu kitaabka iyo reer Banu Israa'iil kutubtooda waxaa ku qoran ay aaminsan yihiin Nebi Aadam in la abuuray aabba iyo hooyo, lab iyo dhadig iyadoonu midna jirinba. Aabbana muu lahayn, hooyana muu lahayn, way aaminsan yihiin oo way ku qanacsaneen oo may diidanayn. Laakiin Ciise aabbala'aantiisa ayay qodqodayeen oo wax ka sheegayeen, mid ilaahnimo ku sheegaya, mid xumaan ka sheegay. Kolkaasaa Ilahay uhi ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Ciise abuurkiisu dee waa abuurkii Aadam un uga qiyaaso. Weliba Aadamkaad rumaysan tahay baaba hee xagga mucjisanimada dee sii durugsanba. Ciise labadii qof ee laga dhex abuuri jiray basharka yaa jooga? Dee waxaa jooga dhadigii, labkii unbaaba maqan, labadii midna ma jooga xagga Aadam. Kii aan labadiiba labada la'aantoodba la abuuray oo Aadama waad rumaysantihin, ma diidanidin, waxba kama sheegaysaan. Laakiin Ciise oo dhadigii joogo labkii uun maqan yahay baa wax ka sheegteen. Maxaa ku kala farqinaysa? Waa fabuhita aladii kafar. Khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Nabigana saasoo kale unbaa lagu yidhi alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Nebi Maxamed kama shakisana calayhi salaatu wasalaam, Laakiin cidda kitaab gaabka ah ee markaa aan xaqiiqo haynin ee nimankaasi inta ay sida shaydaanka waswaasiyaan ay wax ku akhriyi lahaayeen ayaa loo digaya. Ile qofku sideedaba markaanu aqoon lahayn in yar baa waddada lagaga afuufi karaa. Qofku hadduu aqoon leeyahay uduba adagoo uu aastaabuu leeyahay, wuxuunbuu iska difaaci karayaa, wuxuunbuu ku jawaabi karayaa. Innaga dee dadka muslimiinta intooda faraha badan umuurtan uu qur'aanku ka hadlayo wax yar baa la socdaba, wax yar baa ama tafsiirkooda yaqaana ama wax ka ogba. Ciise keliya maqalkay ka haysta waa inuu ambiyada Ilaahay yahay keliya ka haysta. Marka hadduu mid boobihi usoo cumaamato oo qaxwihiisana sita, dadkeenna meelaha u yaacay iyaga dhex midhiiqinaya, oo dabeetana uu ku akhriyo nashuushadaa shaydaanka, in yar buu ku duwi karayaa. Waana dhiil madhan oo dee kolba waa kii wax ku hor shubta un. Sidaa darteed bay habboon tahay masaa'ilka noocana kutubulcaqiida baab gaara baa loo dhigtaa Ciise iyo waxa qofka muslimka uu ka aaminayo caqiidada waa baab dhan oo markaa ku sheegan weya aayaadkan oo dhan dee loo soo daliishanayo. Alxaqu min rabbika falaa takun min mumtariin. Xaqu waa kaasoo Ilaahay xaggiisuu kaaga yimi qofka muuminkaa oo daha shakiin. Haddaba qofka kula dooda intaa kadib waxaad tidhaahdaa mubaahalo aan galno. Mubaahaladu waxa weye isla naclanta aan nacdalis dusha uga tuurno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladan wafdigaa markuu marsiin waayey ee uu qanciyey ee ay mari weyday, wuxuu ihi war waxaynu yeelaynaa mubaahalo aan galnay, idinku dumarka inamadiinna iyo carruurtiinna u yeedha, anna waanu yeedhaya Faatime iyo Xasan iyo Xuseen iyo Cali oo aalulbeytkaa bui soo fadhiista halkan, mubaahaladii baynu gelaynaaye, waan ishuba anugu. Kuwii wadaadadooda ahaa mid ka midabaa kuwii kale ku ibriiqayoo hoos afka u saaray oo markaasuu yihi war hadduu nebi yahay oo aynu lacdanta kaa la galno, wallahi inaynaan cidhib dhigayn, midhi naga hadhi maaye, yaynaan baxar gelayna. Muxamed dhan kaleaynu uga wareegi buui, dhan kale taa isna lacaltaa weyn nacdashaa waynu iska dayno iyo habaarkaasoo dhan kaleynu uga wareegi oo dhankaynu uga wareegnaa. Diinta iyadaanu haysan doonaa, laakiin cashuur baanu bixin doonaa oo shareecadda islaamkaana xukumi doonta, nin garsoore ahuna raaci. Abu Cubaydata bnuljarax ayuu nabigu raaciyay calayhi salaatu wasalaam oo uhi ninkaasaa idinkala xukumaya. Marka Allahu